Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir waxaa lagu soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada ee Puntland, kuwaas oo tababar kusoo qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo saraakiil kale ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey cutubyadan ka tirsan ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo tababar kusoo qaatay magaalada Muqdisho, waxaana ciidamadan ay isugu jiraan taraafikada ah ee nabadgelyada rag iyo dumar. Ciidamada nabadgelyada wadooyinka markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Garowe, waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey tababarkan ciidanka ay soo qaateen iyo qorshaha xiga taliyaha ciidanka booliska Puntland oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska.
Waxaan halkan maanta aan ku soo dhoweynaynaa unit ka tirsan ciidanka booliska Puntland oo muddo bila ah tababaro ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee Iskuul Boolisiyo ama Jenaraal Kaahiye. Unitkan aad u jeedaan oo halkan diyaarka ku ah saakay ka soo degay aeroboorka Jenaraal Maxamed Abshir. Runtii waxay noo tahay farxad gaar ah haddaanu nahay bahda booliska. Si aad u jeedaan, waxa weeye waa ciidan dhallinyaro ah, hablo iyo wiilalba, ay ka muuqato farxad, ay ka muuqato tababar, ay ka muuqato diyaargarow, ay ka muuqato hamuun ay u qabaaneen dadkooda, dalkooda inay u adeegaan. Waxaan halkan rabaa inaan hambalyo uga diro unitkan u dhabar adeegay, u sabray, wakhti u qaatay inay aqoontooda ay maaragtay ay ka wakhti gaaraan, dadkooda dalkoodana wax u soo bartaan. Aan dareemayo wakhtiyo adag iyo xilliyo adag inay soo mareen, u dhabar qaateen, ku soo baramoosay, shahaado soo qaatay, tababarkooda soo diyaarsaday, saakana diyaar u yihiin inay maaragtay ay shaqo galaan. Runtiina ku soo beegmay wakhti muhiim ah oo booliska Puntland uu samaynayo isbeddel, isbeddelkaasoo noqda mid taaban karoo noqda. Maanta ay jiraaniin culusyo badan oo naga jira dhanka safety-ga waddada, oo aad og tihiin inay Garowe ka socdaan shirar aad u culus. Saasaa keentay unitkaani inuu dhaqso noogu yimaado.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Gaashaanle Cabdiyare, ayaa markii xilkan loo magacaabay waxa uu waday howlo la xiriira dardargelinta tababarada ciidamada kala duwan ee booliska iyo sidoo kale dibudhiska habeynta ciidamada nabadgelyada wadooyinka, iyadoona ay noqonayaan cutubkan kuugu horeeyey ee taraafikada ama ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Puntland oo tababarka noocan oo kolaha soo qaata. Taliyaha oo la hadlayay ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee tababarka soo qaatay ayaa dhinaca kale waxa uu kula dardaarmay inay sii xoojiyaan howlahan la baray, islamarkaana laga doonayo markan in ayagu ay ku shaqeeyaan tababarkan oo ay u gudbiyaan deegaanadii iyo degmooyinka iyo goboladii ee Puntland ay ka kala yimaadeen.
Laakiin waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska Puntland. Runtii waxaynu nahay naftihurayaal, adeegayaal iyo dad jirayaal. Waxaa la rabaa qof walbaahi roolka meesha uu ka leeyahay inuu ka qaato. Waxaa la rabaa gaar ahaan unitkan aqoonta dheeraadkaa soo bartay oo aqoontii boolisnimada dhammaan soo wada qaatay, takhasus gaarkaana ku soo qaatay fieldigooda ama qaybta gaarka u ah, inay uga faa'iideeyaanin bulshadooda, runtii uga faa'iideeyaanin.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Gaashaanle Cabdiyare, ayaa markii xilkan loo magacaabay waxa uu waday howlo la xiriira dardargelinta tababarada ciidamada kala duwan ee booliska iyo sidoo kale dibudhiska habeynta ciidamada nabadgelyada wadooyinka, iyadoona ay noqonayaan cutubkan kuugu horeeyey ee taraafikada ama ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Puntland oo tababarka noocan oo kolaha soo qaata. Taliyaha oo la hadlayay ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee tababarka soo qaatay ayaa dhinaca kale waxa uu kula dardaarmay inay sii xoojiyaan howlahan la baray, islamarkaana laga doonayo markan in ayagu ay ku shaqeeyaan tababarkan oo ay u gudbiyaan deegaanadii iyo degmooyinka iyo goboladii ee Puntland ay ka kala yimaadeen. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.